Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life. Maanta waxaan kugu iri videoga xaggan buu ka bilaabmaya. Anigoo guriga kasoo baxnay, waxaan kugu iri taxi sii saaran. Hadday tahay markii kugu hortay channelkayga aad soo booqato, walaala macaan, soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, hees martiyeynin. Maxay ahayd? Channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo si markasta videoyada aan soo dhigay ay kuugu soo dhacaan. Muuqaalkana like gare, asxaabtaada usii share gare, comment qurux badan noo reeb. Dad hore ila joogtayna waad mahadsantahay. Saad arkayseen guys, waxay ku bilaabantay anagoo taxiga soo saaran. Caawa dhakhtar baan ballan ku lahayn. Markaa dhakhtarkii baan markan soo galnay, kabacdina waa kan doctoorkii baan imaanay, computer waxbaana la saarsaaray. Kabacdina maxay ahayday, dhakhtarkii baan kasoo dhamaanay. Dhakhtarkii baan kasoo dhamaanay. Meeshan baan maqaaxi Soomaali leedahay weeyaan baan ciyaalka soo marsiiyey, maadaama waxba karin kariyo iminka guriga ku noqono. Deedna waxaan kasoo siiyey laxoox iyo malawax iyo suqaar yar iyo waxbaan kasoo siiyey. Kabacdina waxaan imaaday Raniin baan imaaday. Waxaa iga xumaaday daawihii laxooxdii waxaa lagu dubanayay baa iga. Deedna daawan raadinayay baryahanba. Deedna xaggan baan waxaan ku iri daawo yar oo qurux badan baan kasoo helay. Hablaha qaar bay soo qoreen, "Walaal, daawo yaal qabankii maan meesha laga helin?" Lagama helo walaal, waxaasaa noo daawo ah, dabool xataa ma lahan. Qaahiro imiyo laxoox la daboolay ma dubin. Wallaahi, wallaahi, laxoox dabool la saaray Qaahiro imidoo ma dubin. Bahalka afka kala hayuun baan ku dubaa. Dabadeedna maxaa ahaydey, waxaan kii markii ugu horeysay aan maxay ahayd inay tusayey kaabay cajabiyey. Wuu koobnaa, wuuna qurux badnaa, wuuna cuslaa. Daawo haddaad iibsanayso culayskunbaa laga eega. Hadduu culus yahay way u fadhidaa. Aniga daawahayga hore khafiif buu ahaayo, aad buu dabkiisa xoog ahaa. Marka saa dabka loogu daaro, xitaa dabka hadduu gaaban yahay saasuu isaga ololayay. Deedna xasan ku nacay. Kabacdina adigu cabaar baan yara egeegay. Alxaasil kaygin baa cajabiyey, kaygin baa iska soo qaatay. Sidoo kale Ramadaanta kowdeedii ciyaalku waxay ga jibiyeen TV-gii. Marka aslanba bishan qorshahaygu wuxuu ahaa inaan TV soo iibsano. Maxay ahayd, bil walba waxbaa ku qorshaysan soo maaha? TV baan doonayay bishan inaan iibsado. Marka qorshahayga waxaa iga soo dhexgalay dhakhtarkan baa iga soo dhexgalay oo aan xisaabta iigu jirin, ma fahanteen? Kabacdina maxay ahayday, adigu TV-gina waan iska soo yara eegayay. TV-gaan rabay qiimihiisa iyo Xasan soo ogaanay. Bisha dambe insha Allah rabay inaan isagana soo gato bishan, maadaama aan dhakhtaro iyo howlo kale ku mashquulsanahay. Markaa ninkan baa yidhi, "Kaale anaa ku tusay." Waxaan raadinaya markaa TV Android ah oo Google Play ku shaqeynaya oo application lagu soo dejin karo, maadaama maxay ahaydeen inta ugu badan internet aan ku isticmaalayo. Marka musalsaladii waxaana Telegramkan ka daawadaa. Marka waxaan doonayay TV oo lagu soo dejin karo applicationada YouTube-ka carruurta, waxaas oo dhan. Alxaasil TV-gan doonayay waa kaas. Wuxuu ahaa 50 inchi, lacagtiisuna qaali ma ahayn, 11,000 bay ahayd. 11,000 waxa weeyaan adigu $210 camal, may $220 camal ayaabay ahayd. Marka waan iska soo eegeyn uun, hadda umaanaan diyaarsanayn. Haddana waxaan ku uri kan baan doonaya. Wuxuu igu yiri ninkii, waa kan wii sharaxaya wixii waxyaabihii storage-kii Xasan ka warwareysanayay. Ado alxaasil markii ugu dambeysay waxaan ku uri, ma yaala noocan oo kale? Wuxuuba igu uri, "Walaal, xabadaas maarata meesha suran ayaabaa taala. Taa meesha suran haddaad doonayso waan kusoo dejinayaa." Maxay ahaydey, laakiin wax kaloo noo xareysan ma jiraan. Aniguna aslanba TV-gan doonayay TV-gaabuu ahaa, oo TV-gan wuxuu ku fiican yahay waa Android. Haddana maxay ahayday, sameecadiisuna xoog iyo xoog bay u fiican tahay. Allahu mustacaan. TV-gana waxaa laga qaataa sameecadda iyo storage-ka in wax lagu soo dejin karo. Kadibna aan iska soo eegnay unde habeenkan waxba maanaan soo iibsanaynin. Kadibna gurigaan iska imiday. Waxaan anigu inta badan laxooxda subaxdii baan garaacaa. Marka habeenka waxaan go'aan ku gaadhay inaan habeen sii garaacdo. Midhbeedaan kusoo riday, daqiiq baan kusoo riday. Kadibna haddana waxaan kusoo daray galleyda casaankaa baan ku daraa. Marmarna boorash caadi baan isku soo shiiday, in yaroo milixaan kusoo daray, wax yaroo iisa baan kusoo daray. Kumaan badinin maadaama dee habeenkii la dhigayo. Goor igu dambeysay ma garanayo, Hargeysa igu dambeysay qoosh habeen la dhigo, inkastoo Hargeysaba walaahi aan subaxda qaraacan jirnay. Daawadeedna halkan aan kusoo walwalaaqayo. Waa habeeno, dadkii oo dhan baa hurda walaal, waxba lama tumi karo. Deedna bahalkaasaan kusoo walaaqay. Kadibna waxaan kugu uri waan iska daboolayaa. Deedna waxaan kugu uri dee markuu waagu baryana haddana dhakhtar kalaan ballan ku leenahay, oo waxaana loo diray dhiigag iyo waxaasaana loo diray. Kadibna guys, subax bay noqotay. Halkan baan laxooxdii baan kusoo kala tuurayaa. Kadibna markaan caruurta quraacsiiyo haddana waan noqonaynaa.
Meeshan dhakhaatiirtu wallaahi way waa hawl badan yihiin. Hadda dhakhtarkii aan u tagnay, saddex dhakhtar oo kale noo diray, laba sawiraan laga soo qaadayo iyo mid dhiigag laga soo qaadayo. Haddana guys, waxaasoo dhan cid iga caawinaysaa ma jirto, keligay baan ahay. Xataa ciyaalkan waxaan ku goori waan kaxaynayay oo cid aan kaga tagayo may jirin. Way jiraan dad aan kaga tegay, laakiin maxay haydeen, markasta dee qof ciyaalka iga reeb iyo waxaa ma dhihi kartid. Laxooxdii baan soo dhameeyay. Fadhigii noloshan akhtarkaa ku jira, noloshan akhtar jabiskaa ku jira ayaan idhi, ma qolka noocan aad kasii tegaysaa oo welibana kadinka guriga laga soo gelaya ah? Mis TV-gaygana saas faaruq u yahay, fadhiga oo dhanba TV-ga qurxiya, wallaahi bilaah. Dabeedna waxaan idhi, hoogayo baay, ma gurigan waxaad ka tegaysaa noloshan akhtarkaa ku jira? Waxaan kugu idhi haddana kadinkii laga soo geliyay ay tahay waa maya. Marka go-aan waxaan ku gaadhay ilaa fadhiga xataa soo maadhay, fadhigoo dhan tamaro iyo shaambo u qaatay iyo biyo diiran baa waxaan kugu idhi ilaa rooga meelaha ku yara wax waxaysnaayeen kulli mululuq baan kasoo sii daba ilaa dacal kor ilaa hoos wakanal iyo rug baan kasoo dhigay. Dee lagama sheekeyn karo, hadal iyo hugun muu karin. Waxaan doonaya gurigoo nadiif intaan ka baxo inaan gurigoo nadiifa kusoo noqdo. Hadhow tolo markaan imaado anigoo daalanaan saasun isku tuuro. Muraayada dhinacaa baan soo dhigay, leerhka yarna dabadeedaan dhigay. Kaale iska arag. Marka hore fadhiga dhinaciisay taalay basaad hore u arki jirteen, laakiin hadda meesha yar baan u helay. Wallaahi hadal iyo hugun may kareynin, qurux bay kusoo baxday. Marka maxay hidi, subaxdan waxaan tegaynaa shaybaadhka dhiig dhakhtarka dhiiggan kusoo qaadanay baan tegaynaa. Dhakhaatiirtan dhakhtarku dhakhaatiir gooni uu ii tilmaamay may jirin, iguma odhan dhakhtar hebel tag iyo dhakhtar hebel tag ima odhan, laakiin dee walaal waraaqin buu isoo qoray, wuxuu dooran magaalada iska dhici, ma fahanteen? Kadibna guys, maxay igu ogeydeen? Aniguna Google iyo Chat GPT labadaas haddaana jiri lahayn, horta meesha waan ku rafaadi lahaaba. Google-kan gale, waxaan ka raadiyay dhakhtar ii dhow oo maaragtay lab dee oo lagu baaro, maxay hayday, dhakhtar lab le dee ayaan ka raadiyay. Isla markiiba mid ii dhow baan helo oo loo soconayo 20 daqiiqo. Kabacdina waan soo labistay, dhakhtarkii baan deedna soo aadnay. Waxaan kugu wariyay, haddaad Qaahiro joogtad, caruur yar haysato, wallaahi waa iska rafaadsan tahay, ma fahanteen? Laakiin almuhim, anu waxaan ku fiicanahay dhanka social mediahan xoog wax uga raadiyaa. Social media haddaanu jiri lahayn, wallaahi anuu ma garanaya sidaan u noolaan lahaa, ma fahanteen guys? Marka aniga caruurtaydiiba hafiyo bog soo nidhi, taxi kalena isku soo gurnay. Dhakhtarkan wuxuu ku yaalaa, maxay hayday, Cabaas Alqaadi. Kadibna dhakhtarkii baan imaanay, dhiigagii baan iska qaadanay, xagga receptionka jooga, gudaha waxba kamaan duuduubinoo dee saddexdeeda ciyaalaba way ila socdeen. Marka mid waata wax laga qaaday, labada kalena way ila socdeen. Markaa dee iyagana ilaalinaya soomaa. Kadibna dhiigagii baan iska soo qaadnay, gurigii baan kusoo noqonay. Galab bay noqotay. Galabta waxaan idhi bal cambaabur. Cambaabur waa markii labaadaan sameynay da cambaaburna maya, adu wax u eegtay. Anu walaal reer bari baan nahay, alaabta reer galbeedka ku fiican. Anigu waxaan kugu idhi waxaan ka yimid gobolkii ragoo cad iyo maraq laga cuno. Kadibna waatan alaabtan waxaa laga cunaa Booramiyo, xaggaasaa laga cunaa. Waa markii labaad ee aan sameysanayo. Maxay hayday, waa kan casariyaan markaa ka dhiganayna. Haddana dhakhtarkii ma iska soo qaadnay. Dhakhaatiirta kan waxay ku fiican yihiin, laakiin hadda dhakhtarkii marka dhigagiina laga soo qaaday, waxaana lagu yiri jawaabta waxba ma sugaysaan, WhatsApp kun baa lagugu soo diray iyadoo PDF. Hadhowna xaafadaadaad kala baxaysaa. Deedna dhakhtarkii wuxuu dhiigu naga qaaday, bahashina warqadiina habeenkii buu noo soo diray. Dhac markiiba waan kasoo noqonay. Wax yaro howl fudud kaale iska aragbayad wallaahi. Daawadeedna xagga baan cambaaburkii kusoo dhameeyey. Waxaan kusoo daray yogurt iyo malab baan dusha kasoo daray. Saaid buu macaana, hadal iyo hugun muu karaynin. Marka waxaan idhi walaal hawshu ha israacdee, haddana waxaa sameysaa dhakhtarkii oo waxaan ku tegaynaa isagana sawir waxaa naloo diray isaguna kale. Markaa dhakhtarkii sawirkan tegaynay, meeshan baan muxuu ahaa, elevatorkii baan isku soo gurnay, weeshkii. Kadibna raac tugtug baan kusoo boodaynaa. Dhakhtarkan kale isagana waxaan ka helay Google-ka, siduu iigu dhow yahay dariskayga xalaasha. Ismabaan lahayn dhakhtar baa xaggan ku yaala, dhakhtarkan Caashir buu ku yaalaa. Walaahi ismaan lahayn ba dhakhtar sidan u weyno. Waxaan kugu uri balaaya ka dhacday baa ayaa halkan ku yaala. Markaa maxay hayday, tugtug baan kusoo dhacay. Dhakhtarkana kubriga Caashir hoostiisa ku yaala, mabiiga fogeyn, xoog iyo xoog iyo xoog buu igu dhawaa. Deedna meel tugtug tegaysuu ahaaba. Tugtugta iyo Uberku waa isku lacag, laakiin Uberka inta la sugay, la dalbay, waxaasoo dhanba waxaa ka fudud tugtugta yar. Gurigun bay hore cararaysaa, waad kusoo boodaysaa, meeshu bay kadinkeeda ku dhigaysaa, war ma rabto. Laakiin iyada ka riski badan, ma fahanteen?
Iminka taxiga marka saarantahay, raaxa raaxa, nafis, deganaan ba dareemaysa tugtugta, laakiin wadnaha afka ku jooga si marba saar luuq kaaga saaraysa, marba gaari weyn intiisaa kaaga horgeyso. Allah ayaa waxaan kugu yidhi haamada ku dhacaysaa. Deedna tugtugtii baan iska soo raacnay. Iminka dhakhtarkii baan ku soconaa. Kabacdina dee moji wixii dhici doona waan arki doonaa, guys. Kabacdina guys, dhakhtarkan aan ku socdo markaan Google-ka ka raadinayay, maxay ahayd, reviewgiisa muu fiicnayn, laakiin wallahi Ilaahay baan iska tala saartay. Macnaha dadka qaar waxay lahayn waa dhakhtar xun, servicekiisu ma fiicna, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan saa u tagnay markiiba, maxay ahayd, ballan baan haystay, meeshii baan galay. Waa kan sawirkii baa inantii laga qaadayaa oo waxa weeyaan MRI-ga. Kabacdina waxaana lagu yiri jawaabtan berri soo doonta. Deedna sidii baan kaga nimidnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay kheyr buu igu soo dhameeyey. Waan iska soo noqonay, xaafadii baan ku soconaa. Dhakhaatiirtii oo dhan waan soo marnay. Hadda jawaabtaasaan sugaynaa. Markaabaan dhakhtarkiina soo diray, jawaabahoo dhan aan kula noqonaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi waxay u baahan tahay noloshu, waxay u baahan tahay dhabar adeyg iyo maaragtay dadaal fara badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasoo dhan aan wareegayay, taxi kor ka deg, xaggan mar, xaggan ka bax. Waxaan kugu idhi dee Ilaahay unbaa ila jiray iyo waxaan kugu dhaha odaygayga, saddexdeeda ciyaalna waxaa ku saas iskula boodaynaa, meela kuma kala hadhno. Marka hablaha doonay inay Qaahiro yimaadaan, inay caruur la yimaadaan, isa soo adkeeya baa leeyahay. Naagaha idinkoo naagaad adaga meesha kaalay, waxaan ku yidhi adkeysanaya. Iminka aniga waxaan waxba ila maaha, laakiin wallahi markaan imiday marooro dilaac, oohin, rafaad, luuqad aanan aqoonin, waxaan kugu yidhi silic iyo balanbal waan soo dhameeyey, laakiin hadda waxaan shaahayga maahan. Marka waxaan idinku yidhi hablaha igu yidhahda iyaguna Kenyaan ka imanayna. Wallahi walaal, Kenya dad ka imanaysa raaxaad ku jirtaa. Dumarka Kenya antida u shaqeynaysa ee balaayada ka dhacday ee aan far taagin, walaal iska jooga meesha, waa ku rafaadaysaane. Haddana Kenya qofku markuu joogo ajaanib inuu yahay ma dareemayo, laakiin wadankan waxaa dareemaysaa inaad ajaanib tahay, inaad wadanka u dhalan ba ay ku ayaa dareemaysaa, ma fahanteen? Marka guys, muuqaalku waa dhammaad, xaafadii baan isaga sii soconaa. Insha Allah waynoo videogan berito lasoo dhigi doono. Waan arkay sida qurux badan ay daawataan muuqaaladeedu, viewska fiican u haystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xoog iyo xoog baan idin jeclahay. Inta badan waxay daawadaan 70% waa gabdho. Waxaan idinku waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina qurquruxda badan aad iisoo qortaan waan arkaa. Wixii su-aale aad qabtid, aad rabtid inaad i weydiisaa, jeceshayna, commentka hoose isoo dhig. Haddaad jeceshahay aniga inaad la soo xidhiidhana, maxay ahayd, Instagramkayga Safiya Kaaba ku qoran, xagga hoosaan idiin soo dhigaya Instagramkayga, igala soo xidhiidha guys. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Inaad maxaan kugu idhahdayay dawa idinkaa. Muuqaalkayguna guys waa dhammaad, gabagabo ku jira, gurigii baan ku soconaa. Dee waxaan idinku iri waa inoo muuqaalka xiga een berito la idiin soo dhigi doono, ma fahanteen? Muuqaalkana like-taa ka ilaabina, like-ta xoog xoog bay muhiim iigu tahay. Halkan haddaad soo gaadhin nasab kaamilaata adigoo kale lama heli karo. Dee waa ku kaa. Markaa guys, dee idinkaa muuqaalku waa dhammaad. Maxay hayday, hadalkiina waa iga dhamaaday.
Dee waan ka raagay, igu qaata. Markaad ayaamo waxba soo dhigina, waxaan ku goori aad imika isbuucan oo dhan video maan soo gelinin, laakiin insha Allah iminka sankaan iskugu soo qabanaya. Isbuucan dhakhaatiirta iyo howlahaasaan ku mashquulsanaa. Intaas hadday iga dhamaato, khalaas, inagunbaa isku soo jeesanayna guys. Xog iyo xog baan idin jecelahay. Muuqaalkuna u dhammaaday. Bye bye.